Ninta haddaa u noqoto, intuu fiidiyo taa duubtuu kusoo burinayaa, boorsaduu kuusoo dhigaa banaanta. Oo aniga boorsada haddii banaanta laysoo dhiga, ma homeless baa ahay? Ma homeless baa naag guri lahaa ahee? Ma homeless maa ii moodeen? Naagaha banaanta jijiifto oo jidadta jiifto oo baanhoofyada iyo dariiqada iyo jidadta jiifto maa ii malayseen? Gabar guri leh oo guri degan oo sharci leh oo mustaqbal leh oo wax qabsan karto aa ahaye, maxaa ii malayseen? Oo meelay seexata haysato. Hadda man hadda fiiri, nintaas wuu iqabiyaa, gurigiisana ma joogi, guri talaan joogaa oo aniga aan leh. Ha meeshaa deganaan jiraan joogaa, waxa igamaaleysna waa cunaa, waa cabaa. Haye, dee waa taasaa. Ani bili aadan uma baahni, nin iqabaana u baahnayn, bili aadan talaana u baahnayn. Ani homelessna ma ihi, fahmay? Dad guri laga soo firi, dadka guriga waxaa firi, waxaa loogu booteeyaa qofta gurigan taa saaraa ama guri lagaa saaraa, nintan ama gurigiisa taa soo buriyaa. Sidii martii hore waxaa loogu booteeyaa dadka homelessyada ah ee bilaad guriga ah ee dariiqyada iyo laamiyada jiifo oo baanhoofyada jiifo. Wallaahi Soomaalida waa dad aad u xun. Maanta haddaa dad ajanabi aata dhala lahaa oo ama aan gabar cadaana ahaa lahaa, gabar Germania oo cadaan aan ahaa lahaa, ama gabar ajaanibtan tale haddaan ahaa lahaa oo Soomaali aan ahaa lahayn, ajaanibta tale waxay isii lahaayeen, way ibostitaray lahaayeen, way isabootaray lahaayeen. Wallaahi bilaah, ajaanibta haddaan gabar ajnabi ahaa lahaa, ajaanibta way isabootaray lahaayeen. Wallaahi bilaah, lamaanahan oo jeceltan aan jilaayo iyo nintaan aan guursadan way igu sabootaray lahaayeen, rasbatay igu sii lahaayeen. Ajaanibtu mana i caay lahayn. Wallaahi saa aaminsanaha waa ajaanibtu waa dad aad u fiican sidii Soomaalida oo kale maa. Soomaalidu waa dad aad u dhaqan xun. Bal fiiri, nin iyo naag isqabo oo isguursaday oo ismehersaday, weligooda isku dhici jireen walaalayaal, weligood ee isku dhici jireen, weligooda isfuri jireen, weligoodaa la tala tegi jiray. War fiiri, ani hadda nintaan gacan maba ii qaadinba. Naagaha qaar inta la dilo oo la qaraaco, taw lagama siin. Dilta tawdaa mata hadlaay, dilta dee tacan qaadta oo feertii haraatiga ah. Naagaha qaara inta feeri haraati lagu qaraaco aa weliba la furaa, fahmaysaa? Kadibna waa lasoo naqsadaa, ninteeda usoo noqotaa. Aniga naag waxaa diris ila ahaan jirtay, naag ani waxaa diris ila ahaan jirtay, walaa been makuu sheegaya, anoo yar hooyadee baa la jooga, waa yaraa. Naag baa dirisna la ahaan jirtay. Naagti ninta ilmo badan bay u dhashay, islaan weyn bay ahayd, naag weyn bay ahayd. Nintii ilmo badan bay u dhashay, dirisaa ahayn. Ani babaqata fiiri jiray, duleel yar waa isku dhajaneen, xaafadeena iyo xaafadooda waa isku dhajanaayeen. Duleeltaa ta fiiri jiray, mar walba ninteeda wuu dili jiray, fahmaysaa? Wallaahi bilaah, nin qamarji baa qabay oo naxaynin, intuu feeraha ta qaraaco uu dilo. Ilmo badan ay u dhasha, laakiin caruur bay u heysay. Nin xunoo ahaa, intuu qabsado uu dilo, wallaahi bilaah uu dili jiray. Dirisa ahayn naagta, Xamaraa dirisku ahayn. Ani martaas waa yaraa, gabar yara ahaa, laakiin waa dareemi jiray inuu dilaayo. Ilmo badan u dhashay, islaan weyn bay ahayd, dirisa ahayn. Nintii intuu dilo oo dilta tawdaa ma ahan, laakiin dilta jirdilta wuu jirdili jiray, uuna qabay, ilmo badan ay u heysay. Intuu jirdilo oo feer iyo haraati ta badiyo oo ma aragtay suun ku tumo oo ma aragtay soo rabo uu tumi jira, wuu tur fuula xataa. Markaas ceejo tiq buu siihaa, gacmaha xataa way ta barbararee, wuu ta qaniinaa, ulbuu ku tumayaa. Naagtii martii dambe waxay sameynay mataqaanaa? Ilmo badan ay u dhashay ninta. Waxay sameyn jirtay, martuu saas u dilo way caroon jirtay. Saas martuu u dilo, guriga reertiisa, reerteeda aadi jirtay, hooyadeedii aabaheed gurigooda aadi jirtay. Martuu saas u dilo, ayadoo naag weyna oo nintii caruur u hayso bay tegi jirtay. Martuu dilo way baxeen, ayadoo barbararsanay bixi jirtay. Waxay aadi jirtay hooyadeedii aabaheed gurigooda. Martaase martay ayaan kusoo nasato ay soo noqonay, ilmihii iyo nintii bay usoo noqonay. Hadda waa nintii dilay oo si xun u dilayay usoo noqonay. Martay ayaan hooyadeed iyo aabaheed gurigeeda ku maqnaato, ee soo cara burburto, ee caradii iyo xanaaqii kasoo soo daayo oo diltii nintii u teystay, maaragtay, cijcijada iyo barbarartii dirtii uu u teystay ee tasoo caafimaado, ee maskaxda soo degsato, ee gurigeeda dib uu soo laabanaya. Waaba iga yaabsaa bartaas islaantaas. Ilaa hadda nintii naagta waa isqabeen. Martii igu dambeysay ilmo waaweynayba dhaleen, ilmahooda xataa waaweynaadeen, darisa ahaan jirnay. Marta naayaha habraha Soomaaliga ee caynaya anay u mashquulshan, habraha saas ku sabra waayo. Waa la dilaa, wax walbaa lagu sameeyaa nimantooda, wax walbay ku sameeyaan, way qarsadaan wax walbana. Dee naayaa la xumeynin ma jirto. Ana hadda nintayga, nintaan i qabo, wuxuu taliya igu sameeyey, way caaya bes, waana isoo furay. Waxaas wax weyn maahan, waxaas wax weyn maahan. Waa weligeeda nin iyo naag intay isqaraacaan oo ninta naagta dilo ay ku noqon jirtay. Macaadalaayo ninaanba ku dilin oo ku qaraacino, taliya waa ku furo, gurigeyga iga bax ku dhahayo, wuu icaayay bas, taliya wuu icaayay. Cayna dee ambuu icaayay, Cay hadday wax tarayso, anigaba waa caaya asaga, ma fahmaysaa? Asa hal mar buu i caayay, laakiin aniga dhowr mar baa caayay. Waxaasna waxa weyn ma aha, weligeedaa la iscaan jiray. Nin iyo naag col iyo nabad ma ahan, waa laysku noqon jiray. Laakiin dadkan habrahan mudaharaadka waday iga maseersan ee ma aragta 90-tii waraa fiiri, wallaahi wiiltaan maalintaa isku noqono rajactu i dhaha, ilaa hadda habrihii waa iga mudaharaadayaan. Habro badanaa ujeeda lifeta martaa saas u furtaba, haddaana life ku jirin oo lifeta saas aa u furto, habro badan baa igu mashquulo. Habro badan baa qoltii inta hadlo, caytamo, ani ifalanqeynaayo, maaragtay idhahaayo, dad dhahaya xataa waa artaya nintaas hadaa u noqoto wuu dilaya. Hadduu idilo soo nintayga maahan, hadduu idilo xataa soo nintayga ma ahan. Maxaa idinta tale idinta ma inintaa shalay igu daray? Teeda tale soo aniga ma jecliyo, ma rabo. Teeda tale dad badan oo dhahaya artay, habraha xataa qaar waxay dhahayeen nintaan naag buu shubaansadaa, naaga buu shubaansadaa, naagtaan fiyuusta basood buu dhex artaa, laakiin ma rabiyo, nintaan naaga buu shubaansadaa. Habrihii saas bay yacni ninta ayataa rabaan. Habrahan layfafta iga soo furtay nintayga ayataa rabaan, fahmaysaa? Ayataa jecel oo rashta rabo, habrahan rashta ayataa rabaan, ma fahantay? Markaas waxay leeyihiin, maxaa la dhahay, hadda waxay isku sasabanayaan layfaftooda haddaay waa daawanaya, niyadda maxay ku sasabayaan maaragtay, nintaan naagtaan ma rabiyo istaahil, nintaan ma rabiyo baastarada ma rabiyo, naaga talow shutaansadaa. Laakiin ayada niyaddaa loo dhisaa. Stormuu naaga tala shutaansadaa? Nintaan mar uu mashquulsan yahay uu shaqaynayo iyo maruu gurigiisa hurdaayo iyo maruu aniga ila hadlaayo waaye, doormuu naag tala shutaansadaa? Mida tale, ma nin naag tala jecel ee naag tala rabaa isoo naqsalaya? Ani hadduu naayo tala shutaansado, uu naayo tala jecel yahay, miyuu rajactu idhi lahaa uu isoo naqsa lahaa? Ilaa ninta naayuuna rabin ma soo naqsanaaye. Mida tale, fayuusta aad ku waalateen maxaa waa aa leedihiin? Fayuusow ta rabaa, fayuusow ta rabaa aa leedihiin. Maxaa wiiltaa waa wiil shaqaysto, Germany buu ku nool yahay, sharci buu leeyahay, wax ka haleysan malahan, wuu cunaa, wuu cabaa, baahi ma hayso, wuu shaqaystaa, habeen walba waa aragtay shaquu aadaa, maaragta maalinta wuu ista jiiftaa. Yacni fiiri, qofta qof baahan oo shaqaysanaynin aa la dhihi karaa fayuusoo rabaa ama miidiyaha lacag buu ta helaa, lacag buu ta raadsadaa. Qoftaasoo kale waa la dhihi karaa qofta hadduu baahan yahay oo dee shaqaysanaynin oo maaragtay qof ista shaqaysan, shaqo dhanba aa aadin oo yahay oo waxba isku taraynin oo mustaqbalkiisa iyo shaqadiisa iyo ama waxbarashadiisa aana rabin oo 90-tii life le ku dhex jiro, waa la dhihi karaa qoftaas waa qof baahan, lifeta views buu rabaa, caan raadis waaye, lacag buu doonayaa, waa la dhihi karaa. Laakiin qof shaqaysanayo ee habeen walba shaqo u socdo, sideed ku dhahdeen views oo rabaa? Rashta views ma rabiyo, Dalmar views ma rabiyo, aniga nintayga views ma rabo, ma fahante? Ya waxaas idintaa ista dhaadhiciye, wax oo views rabo ma lahan, fahmaysaa? Ya waxaas waa waxaa idinta ista dhaadhiciseen habraha oo wareersan oo 90-tii qolta iga soo furanaya. Maxaa ka qaldan? Waxaas idintaa ista dhaadhiciye. Asaga views ma rabiyo, mafahmay? Views hadduu rabo dee qof shaqaysanayo oo dee maaragtay naftiisa wax isku taraayo oo views uma baahno. Nintaana nin views rabo ma ahan, wuu shaqaystaa, alxamdulilah. Ilaahay maaragtay shaqadiisa ha u barateeyo. Ilaahayna wax mida talafeer midaa idin sheegaa, Ilaahayna wax dhib ma tuso. Ya Ilaahayna wax dhib ma tuso. Dalmar rashta, mafahmay? Odaygayga rashta, haa, nintayga Ilaahay wax dhib ma tuso. Views dadka habraha oo ku waashta views buu ta rabaa istaahil, laakiin nintaan istaahil ma rabiyo, naaga talow rabaa oo shutaansadaa. Habraha ku waashte waa ku riyoo tartiin le, nintaan arki maysiin. Nintaan istaahil baa leh, ayadaa leh, aamina. Wallaahi bilaa hadda toor Naciimo Jotar, Naciimo Jotar miyaa? Ma aqaan qoftii eed, ma aqaane Naciimo Jotar inay taa umalaynaa. Naciimo Jotar hadda toor waxay tiri nin haddaad jafjafato oo jidka aad ka soo qaado oo aad ista mid yaroo ista maaragtay, mid yaroo maaragtay adiga oo ista Ilaahay sahla oo ista qaliir ista eh, haddaad jafjafato naagaa kuu qabsanayso. Hadda waa run. Hadda ninkan shala Jarmalood ku noolaa, wuu ista shaqaysanayay, GB yar buu ista ahaa, dee noloshiisu ista watay, bareefad bay wax walbuu ahaayeen, dee cid taqaana ma lahan.
Ani asaa isbaranay, anigayaa jajaftay, lacagta maana qaadin, waan ista mehersaday. Anaa wax walbuu yahay kula qanacsan. Dad baa igu haystaa hadda nintii noocaas ahaa bay dadtii igu haystaan ee maanta dhan ay caynayaan, ay leeyihiin bal muu furo, bal muu soo dilo, sidee maarata naagtan uu ula nool yahay naagtan ay leeyihiin, way igu haystaan. Soomaaliya, Ilaahay maa ta baqdiin? Maxaa iigu haysatiin? Nintan waa soo jafjaftee, anigaana ma aragta meeshaan teensadee, maxaa iigu haysiin? Ma iga leexatiin yaa? Haddaan beri firi nintan haddaa ista furo oon beri ajaanib guursadana waa i caynaysiin. Soomaalidan meel looga baxsanaa maleh. Ajaanib haddaad guursato, nin shisheeyaa oo ajnabi aad guursatana, way ku caynayaan. Wiil Soomaaliyeed oo jiirtaada ah oo dhiitaada ahna martaad jajafato oo aad maaragtay waxba adigoo hanti iyo waxaas ku xujeynin aad ista guursato, yaa way ku lagugu qabsanaa. Waxaa lagu leeyahay haa, naaga talow xiriir la leeyahay, naagtaan ma rabiyo, views buu ku raadsanaya aa lagu leeyahay. Sheetada nooc kale u bedelayaan. Nintaan hadduu views rabo, nintaan waa nin shaqaysto, waa nin isku filan. Dalmar waa nin isku filan, Rashta waa nin shaqaysto, waa nin lacag leh. Ya views iyo waxaasna ma rabiyo. Waxaas idintaa aaminsan, waxaas waa waxaa ista dhaadhiciseen. Habrayahow wareersan, islaamayahow wareersan, yaa waxaas waa waxaa ista dhaadhiciseen. Rashta views ma rabiyo, viewsna uma baahno. Waa wiil shaqa, waa nin shaqaysto, waa nin isku filan, waa nin ma aragtay, Ilaahay ha dhaafee, ista faraxsan. Views iyo baktina ma rabiyo. Ninteygana dee nin views rabo uu ta weyn yahay. Waxaa wadwadiin joojiya oo teeda tale waxaa ay leedihiin wuu ku dilayaa gurigiisa haddaa aado. Gurigiisa waa aadayaa isbuuca soo socdaaba ku rajo weynaya inaa u tago ninteyga. Weliba waxaa rajeynayaa ubax oo tiduuda inaa u qaado. Yaa dadka oo cadaanta maaragta, oo daalada cadaanta ah, martay lamaanaha oo dadka cadaanta oo Yurubiyaanta ah oo lamaanaha Germany ama dee maaragta wadamadan Yurubta, martay nintii naagta is artayaan, ubaxay isku qaadaan, mugtah faraanti, ubax, hadiye isku qaadaan, jaceyl, love, waxbay isku qaadaan, gift bay isku qaadaan. Ama nintii naagta ubax bay qaadaan oo jeceyl eh marta la is arkaayo, ama waxay qaadaan faraanti, ama waxay qaadaan adi mid adi naagta waxay ninta u qaadaysaa ay jeceshahay ubax ee u qaaday. Hadday ubax weysana faraanti bay u qaaday, ama adiga shukulaato, adi wax le u qaaday. Hadda ani saaxiibta insha Allah waxaa ku rajo weynaa martaa is arteeno ubax, lacag badan ma joogiye, inaa ubax u qaado, because adduunyada u jeclahay. Idinta waxaa leedihiin wuu dilaa, wuu jarjaraa ay leedihiin, hooyadiis baa caysay, asagaa caysay aa leedihiin. Anigana hamuunta u qabo. Hadaaya hadda waxaa aragteen inaa ooya aragteen hadaaye, laakiin waxaa u ooya hamuuna u qabo waaye, maadaamuu ninteyga ani asaga 2 isbuuc aana is arkin oo asoo isoo furay. Martuu ifuro kadib, soo ii furo kadib isma arkin moogta. Ani asaga taleefontaan la istala hadalnaa, laakiin si leefa iskumaana arkin. Asna iima imaan, ana uma tegin, oo asna jaanis ma hayo, anna jaanis ma haye. Laakiin saasay taa maanta waxa u ooyo fiidiyada ooyinta usoo dhigay, hamuuna u qabaa, dee baahi baa u qabaa, ma fahante? Waa jeclahay, waa rabaa, ma fahante? Walaahi hadda markaa is arteenana niyadda waxaa iga jirta inaan ubax u qaado, ubax tiduuda a u qaado oo jeceelta a u qabata turjumaya hamuunta. Adigana idintana dadna idintana waxaa leedihiin amuu ku dilaa, nintaas ha u tegin, nintaas ha arkin, nintaas waa ku dili doonaa, nintaas hooyadiis baa cayse, asagaa balaq ku tilmaantay, qaniis baa ku tilmaantay, waxaa rabtaa dhahda aa dhahosiin. Idinta mudaharaadaa wadiin. Anigana niyadda waxaa iga jirto maalinta arti doonto maxaa gift u siin doontaa ama hadiye ahaan aad u sii doontaa maalintaa is artaysiin. Ubax maa u qaadi doontaa? Ma barfuun baa u qaadi doontaa? Ma shukulaata u qaadi doontaa? Ma ubax jaceyl tiina ta turjuma baa u qaadi doontaa oo hadiyo martaa is artaysiin, maadaama xiiso u qabto asaga ah oo in badan ilaa moota qoftaa jeceshahay ama qoftaa u baahan tahay? Adiga 2 isbuuc ama hal bil ama hal isbuuc haddaadna indhahaada saarin, waa u xiisaysaa, soo moodid? Hilow fara badan baa u qabaysaa moogtah, waana u xiisee, adiga dhanba xiiso baa ku haayo, ma fahantay? Marta aniga wallaahi hilowga aan u qabo asaga Marmarta qaar waa iska ooya, hadaaya xataa waa ooye, ilina iga imaade, because waa jeclahay, waa ninkayga, waa jeclahay, mafahmi? Waxaa rabtiin sheega. Haddana waxaa isdhoobaa lacala haddaa aragtid ubax u qaad, ha ubax u qaad. Idintana waxaa istas dhaadhicinaysiin inuu dili doono. Hadda idinta niyadiina waxaa ku jirto istaahil way dhimanaya, nintaasna wuu dili doonaa markuu aragiyo. Taasaa niyadiina ku jirto, waa waxaa idinta rajeynaysiin. Dadna waxay rajeynayaan martaa saas ani asaga istu aragno aan ugu tago inuu fiidiyo iga qabto. Dad saasay rajeynayaan. Dadka xasid waa moogtahay, dad isku faraxsan oo isjecel ma arki karaan. Dadku waa bini-aadamku, waa cadow intooda badan. Weliba Soomaalideena waaba jaahiliinta iyo dadka xunxun waaba ku badan yihiinba Soomaalideena. Annaga haddaa Soomaalina, dadka tale oo ajaanibta tale iyo cadaanta tale maaragtay jeceelta way taageeraan. Ha, ajaanibta tale sidii Yurubiyaanta, Ameeritaanta, Yurubiyaanta, Jermaniga, Germany, Deutschland, adiga cadaan oo dhanbo, cadaan oo dhan dadtaan martida u nahay, cadaan oo dhan dadka isjecel way taageeraan, way ku farxaan, way sabootareeyaan, way rasbati bay u muujiyaan. Hadda laba qof oo adiga iyo lamaanahaada martaa jidta maraysiin, qof cadaan hadduu idin arto, qosol buu isku celinaya, wuu qoslayaa. Nin ha ahaado, naag ha ahaado, wuu idiin dhoola cadeynaa oo leeyahay. Hadda ayaan dhaxaasan rashta martaa la joodo, ninkayga martaa la joodo oo isqabnay, ilaa hadda wuu iqabyaay, martaa isla joodnay, marmar magaalada aadi jirna mutaani asaga. Martaasaa jidta martaa mareyno, marmar baa ku dhegi jira muta, ila ninkayga waa xalaasheeda, waa maho macaasii jiray adiga ama saan gacantiisa u qabsan jiray. Dadka cadaanta oo wadada maraayo oo jidta maraayo ama laamiga ama suuqa maraayo, markayna arkaan, wallahi way ii dhoola caday jireen, ee dhahaan farxad way nagu farxayaan, because dadka isjecel waa lagu farxaa. Soomaali basaa taarta dad israbo, dadka mudaharaada ee inay tala wadaan ee isku diraan bas rabaan. Laakiin dadka caalamta tale markii la fiiriyo, ama cadaanta tale ama Afrikaanta tale lamaana.